إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Kulli nafsa daaqiltu mood aan leeyahay. Naf walbo adduunka dusheeda saaran geeri ayay dhadhaminaysaa. Geerida kale xanuun badan, balse aad iyo aad ee geeri xanuun badan noo gashay. Ilaahay u naxariisto, qabriga Allaa waasicay adeerkay macaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa marti la jecel yahay Ilaahay kaa dhiga adeer macaan, gadaashaadan Ilaahayna ma fidnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaamo. Saacad walba idii tahay idii wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheeka ilmaha habarirtahay, eedadaas dahdo ahay, macooyda hababoyda hadaadadu ahay, ilmaha waalidku ahay, waa salaama. Alaha daalaha barakeey, aamiin yaa rabbi. Saa ogtihiin, hal week aa ka maqnaa waxay ahayd channelkayga. Waa mahadsantihiin dadka Snapka igala soo xiriira, TikTok hadee tahay, Facebook hadee tahay, dhammaan dadkiisoo tacsiiyey waa u mahad celihayaa. Dadka aana ogeyna sababta u maqnaa waxay ahayd geeri xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan oona taabatay ayaana gashay. Maalintii Rabadaan 30-ka oo ahaay Talaadada ee habeen maalinka xigtana ay soo galaysa, ii sheeg, Arbacada iidda ahayd. Maalintaas habeenkaas adeerkay macaan, aabahay walaalkiis, aabahay labaad geeriyooday, adduunka ka tagay. Waxay nagu noqotay geeri aad u xanuun badan. Run ahaantii geeriya aad iyo aad uga naxnay noqotay, waana geeridii ugu naxtinta badneed isleeyahay isoo martay. Geerida ugu xanuunka badneed ay ahayd taas bisha Rabadaan idoo 30 maalin oo sooyay, maalinta ugu dambeysa ee Talaadada ahayd, tomorrowna Arbaca ee tahay, dadna oo soo heshiisiiyey sida ahaa maxay ahayd oo aslaax iyo waxaan ku dhahay ummadii Ilaahay isku xanaaqsaneed qudada isku qabtay wax iska dileen soo heshiisiiyey, laabtooda waxaan ku dhahay isku soo cugay, Ilaahay aa ku haleeshiyey, because wuxuu ahaa waxay ahayd ummadda waxay ahayd oo islaax u ahay, faraayay wixii Ilaahay ka reebay, wixii Ilaahay farana uu faraayay. Ilaahay u naxariisto. Calaaya taxaal habeenkaas ti oo beri ii tahaa geeridaas xanuunka badanana gashay, 30 maalin oo soomay oo 30-kiisa maalin maalinta ugu dambeysana dadka jannada ku afuray ee jannada lagu casuumay, jannada midda ugu sarreysa lagu casuumay, adeerkay Allah ku daro, iigu soo duceeya. Midda kaleeto aad waxay ahayd aan uga naxaa waxay ahayd geeri waa xaq, wayna wada sugaysaa. Adeeryaashay iyo aabahey in 2 year gudaheeda ay saddexdooda israaceen. Aabahey ugu horreeyey, adeerkay Xasanaa ku xigay oo hadda kahor waa ogeedeen subaxan oo saa camal iskool ilmo u geelay isoo sheegay geeridiisa. Adeerkay Sheekh Muuse Cagweynaa ku xigay. Ilaahu Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryayaa Jannatul Firdows Allah inay saddexdooda Ilaahay ka waraabiyo, iyo adeeryaashay kalete, awowyaashay kalete oo dhinteenba, dhammaan inta dhimato ummadda Nabi Maxamed ina jannada Allah ka waraabiyo, kuwa jannada ku kulmo ina Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd Ilaahay uga baryayaa sida isku wateen ee isku jiiteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay jannadana ay saas isku jiitaan, ay jannada ku wada kulmaan. Geeridii ugu xanuunka badneedeed, geeri iidaa wada tahay oo na wada sugayso oon ognahna inaan geeri ku wada xakumanahna, haddana way kala xanuun badan tahay. Anima isleena adeer Sheekh Muuse dhimanaayo, waa dhimanaa waa islahay, laakiin hadda imar u dhowo dhimanaa misdheheen. Marka waxay aheeto aan leeyahay, waxaan ka wadaa qof markaa ku tiirsan tahay oo ciddii oo dhan ay ku wada tiirsan tahay oo Soomaali weyn oo dhan ay ku wada tiirsan tahay. Sababto taa adeerka wuxuu ahay adeer qaran oo ahay adeer oo wuxuu ahay waxay ahayd ma dhihi kari adeer cid, haddana khaasatan annaga haddaan ahnay familka heer Macali Axmed waa ku tiirsaneen, waa ilaashaneyne, isha keliya aa ilaashaneen oo ahay run ahaantii. Khaasatan ani haddaa iska warramo, adeerkay si gooniya waxay ahayd uu ilaashanayo. Waayo dheh, waxaa jirta maahano derbi aad og tahay, ku kalsoon tahay, aad ku tiirsan tahaa jiro. Maanta waxaa isleeyahay derbiga aad ku kalsooneed oo ku tiirsan oo maanta wax hadday kula soo gudboonaadaan aad la hoostegi lahayd, because aabahe markoo dhintay wuxuu ahay qofka keliya aan ku tashanayo ahay oo isdhahay marina dee maanta wax soo gudboonaadaan nafsadaada wax lasoo gudboonaadaan qofkaa la qaybsaleedayahay. Geeridaasay ahayd marka tan iigu xanuunka badneed. Kaligayna ima saameynin, annaga dhanayna saameysay run ahaantii. Waayo waa ku wada tashanayna, waa ku tiirsaneen, waa qofka keliya ah Ilaahay ka sukow aa ku tiirsaneynay ahayd. Ilaahay waxaa ka baryaa naxariis janna in Ilaahay sii adeerkay. Idinkana waxaa idinka codsanaya inay iigu soo duceysaan. Saasaa u maqnaay.
Naxariis janna in Ilaahay ka waraabiyo. Waa geerida ugu naxtinta badneed, asxaabey, eena soo marto haddii aan ahna heer Macali Axmed. Waxaan leeyahay adeerkay Sheekh Muuse Cagweyne, Jannatul Firdowsi cala Allah kaa waraabiyo, qabriga Allah kuu waasiciyo, marti la jecel yahay Allah kaa dhigo, asigoo dad soo heshiisiye. Marka sorry, raali ahaada. Ilaahay u naxariistaa leeyahay, Jannatul Firdows calaamada uga sareysa Allah ka waraabiyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, qabow Allah uga rawtalto janna Allah uga dhigo. Idinkana waxaa idinka codsanaya inay igu soo duceysaan in Ilaahay u naxariisto, gadaashiisa Ilaahay na fidnaynin. Inta dhimatay oo dhammaan Ramadaanka gudaheeda dhimatana Allah u naxariistaa leeyahay. Asigoo bil qoyaa ka nasiib badan qof bil 30-keed soonaay, dad soo maxay ahayd, soo heshiisiiyey, isdagaashanaayeen, Ilaahay dartiis uu soo heshiisiiyey, maslaxa soo dhex dhigay, gurigiisa qanto soo dukada, casirka imaaday, maqribkii afka lagu soo haaya, tii Rabbi u imaaday, salaadiisa u dhoorneed. Alxamdulilaahi, Ilahay waxaan ka baryaa Jannatul Firdaws cala Allah ka waraa, anagana qaluubtan in Ilaahay noo dejiyo, samri iyo iimaan aan la soo koobi karin Ilaah naga sii, khaasatan heer Sheekh Muuse Cagweyn oo dhan. Aniga waxay ahayd kala qaadaynin na waa uga tacsiyaha, maadaama inaan uga tacsiyeynin ay ahayn oo anigii ayagaba aan isku wada mid nahnay, waa uga tacsiyahaya. Heer Macalin Axmed waa uga tacsiya, dhammaan culimmadii adeerkay saaxiibada la ahayd waa uga tacsiya, Soomaali weyn oo dhan waa uga tacsiyaha. Ilaah u naxariista, idinkana igu soo duceeya. Waa geerida uga xanuunka badneed run ahaantii ay soo martay, waayo aabbahay waa xanuunsanaa muddo dhowr sana oo xanuunsanaa, gadgadineynay caafimaad waxay ahayd intay tuula ordayn, laakiin adeerkay xanuun ma lahayn. Waa daas waaya uga naxay. Qofka markuu xataa cabaar aa gadgadisid waa sabre moogta. Adeerkeen asaa ka duceystay inaanan waxay ahayd uuna sariir korin oona la gadgadinin, lagu dhibtoonin. Ducadii oo asa ka duceystaan Ilaahay waa aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatul Firdaws Allah kaa waraabi adeer macaan, qabriga Allah ku waasiciyo, maalinta qiyaamane Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku dambi dhaafo, naxariis janno Ilaahay ku siiyo, annagana gadaashaada Ilaahay na fidnaynin, kuwa jannada ku kulmana in Ilaahay naga dhigo. Asxaabi, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Videogan hadduu idin soo gaaro, halaygugu duceeyo, wax kale idinkama rabo, duca basaa idinka rabaa. Maanta waa dhe weli wadaciyaa lagu jiraa, maantoona ku egyaa, waa last oo maanta wadaca gudaheeda raxmadda Ilaahay lagama quusto. Marka lagugu soo duceeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa u maqnaana tacsidaas awgeeda ahayd, waan idinkaaga mahadceliya, waayo qof tacsi ku jirto waa ogtihiin maxay ahayd, way adagtaha sida oo kusoo galo social media amba waxyaabihii aad duubi jiray, waa niyadiyaaba sii diidabo. Marka hadda waa soo laabanaya, waa samray, Ilaahayna waa u noqday, waa taydo meel loo soo jooga ma lahan. Idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa inay iigu soo duceysaan. Mahadsanidin. Videoga video xitaa kulmi doona, sidaas nabadgelyo, madiina bash bash baraaq bariis caan lagu daray khayr barwaaqa, inta dhimatana Allah u naxariistaa dheheen.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله.